Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka uu fooruhu ka soo lalinayo Daambar iyo dalka Ruushka ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay gamasyo la tiigsadeen magaalada dalka Ruushka ugu baalaysa ee Belgorod, taasoo ah halka laga soo amaamudo ama laga soo talagooyo dooyada iyo duulaamada dabra weerarka ah ee loogu garhayo reeraha Kiyef. Wararka ayaa tibaacaya in ugu yaraan 20 gataal la qabadsiiyey ama lala eegtay, sidoo kalena lagala bogtay bartan oo ay ciidamada Ruushku ka dabshidan jireen. 20 qof oo madax madow ayaa lasoo tabinayaa inay ku qurbaxeen gamasyadan mariidaysan ee meesha dheer ceelkaasi lagala soo tiigsaday, halka 100 qof oo kalena ay haatan waliilayaan, kuwaasi oo ay qoomo kala duwani soo gaadheen. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay shuf beeleen ugu yaraan 20 gaadhi oo ka mid ah gaadiidkii rarayda uu ahaa magaaladan beladu ku habsatay. Xukuumadda Kiyef ayaa ku doodaysa inay tani ka dhigan tahay lugta lugteedii iyo weliba halcelin qoob wadaag oo ay ka wadi weyday, maadaama oo saaka qaboonadii lagula soo jarmaadogday weeranka tumaatikaroon ahaa oo qaboonadii hore ee saaka lagu soo ekeeyey gobolka Kharkiif, kaasoo ay ku qurbaxeen dad karu dhaafaya 40 qof oo gamaadooda loo joogay. Dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa maagan sidii ay ugu kala gol roonaan lahaayeen ama ay ugu kala adkaan lahaayeen inta aan la gaadhin horraanta gugan inahayee 2024, maadaama oo ay gaasa baxayso colaaddii halkaasi ka adurdhabaysay dhowrka guu. Qolyaha uu horboodo tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir ayaa la soo tabinayaa inay soo diyaariyeen gamasyadii lagu gebagabayn lahaa reeraha gowda loogu hayo ee gamasyada lala dul taagan yahay. Sidoo kale wiilka ay reer galbeedku qoolka qoorta u geliyeen ee hebelka idilindilqo ayaa la sheegayaa inuu qudhiisu reer Bagaxo ka soo halqafay gantaalihii uu wax iskaga baacin lahaa, inkastoo aanay haddana wax buuran qolyahaasi soo taaran ama aanay ku soo yuubin. Haddii aynu u gudubno Bariga Dhexe, wararka nagaga soo tiban ayaa sida tan iyo dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inay isku ayaayurteen reeraha Ankara iyo Riyaad, kuwaasoo isku seegay gaawo ama dheel ka dhacaysay magaalada Jidda. Xulka kubadda cagta dalka Turkiga ah oo dhigooda Sacuudiga kula dheeli lahaa magaalada xeebta saaran ee Jidda ayaa la sheegaya inay gebi ahaanba halkaasi cadho kaga huleeleen, iyaga ah oo ay guud ahaanba iskaga xaymartay dalkii gogosha loo dhigay. Duulkan ayaa la bitinayaa inay umal ka qaadeen qaabkii ay dowladda Sacuudigu ka yeeshay sawirka ama jaantuska ninka ay Turkidu sida weyn ugu dambeeyaan ee Mustafa Kamaal Ataturk, kaasoo lagu tuuray ama lagu riday qashin iyo qashaabiir yaalay goonyaha Badda Cas. Qolyahan ayaa ku doodaya inaanay gar iyo dow ahayn, islamarkaana aanay ku kuf ahayn waxaan lagula kacay ninka ay Turkidu maamuusaan ee Mustafa Kamaal Ataturk, kaasoo la weliyo buddigii dowladda Turkiga. Moorada labada dal ayaa la sheegaya inay haatan hadaayeynayso meel aad u adag iyo weliba halkii la eedi lahaa. Xukuumadda Ankara ayaa ku xili fartay inaanay gebi ahaanba dib mar dambe meel ula soo fadhiisan doonin qolyahan nin galyoodkoodii gaasiray ee dalka Turkiga waxaasi kula kacay, islamarkaana aanu dib wanaag uga dhexayn doonin iyaga iyo xukuumadda Riyaad teer iyo inta ay arrintaasi ka bixinayso xaal iyo weliba golojoog. Labadan dal oo haatan isku tuuray lafa timireed ayaa ahaan jiray col daahoodgaay oo aan la istusin, inkasta oo dhowaan laysu soo muqeeyey, gaar ahaan gugii ina dhaafay. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa isku seegay dilkii lagu gaban waray safaaradda ama cabuudha doonyaqaad ee Sacuudigu ku leeyahay magaalada Ankara weriyihii u dhashay Sacuudiga ee magaciisa la odhan jiray Kamaal Khashoggi. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaa ee dowladda Qatar ayaa lagu soo warramaya inay dabarka ka gurtay islamarkaana ay madaxa bannaan ka dhigtay lix nin oo taxdhiga ama ku aayooda cuurka baaniyaalada Hindiya, kuwaasoo lagu helay inay si wax ula amaamudayeen duulka dooxata la yidhi. Lixdan nin oo ay ciyoon geedka garta qaada ee dalka Qatar tale ku soo goysay in unuunka laga jaro, isla jeerkaas loo diro xaggan iyo dharkii loo badnaa, ayaa lasoo sheegayaa in hadda laga furay shakaalkii hore loogu giijiyey iyo weliba geedkii qudhaanjada ahaa ee lagu tigtigay. Xukuumadda uu horboodo ninka uu madaxu booshaystay ee Narendra Modi ayaa la biniixinayaa inay meehano u kala dhammaan weyday qolyaha Dooxa la weliyo ee reer Tamiim, kuwaasoo ay ka duraamatay in gowraca laga baajiyo raggan gaaleefta loo afaystay, isla jeerkaasna madanaha dabka loo geliyey, sidoo kalena booraan dawacada haatan ku amuugan. Dowladda Qatar ayaa iyaduna ku doodaysa in raggaasi ay ahaayeen qaar midiidin dahsoon u ahaa reeraha wareemate la yidhi, balse ay hadda ka furayso heeggii hore loogu xidhay. Cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee u soo tacbira dalalka maraweynta Carbeed, gaar ahaan dalalka uu Eebbe xaydha ku galladay, kuwaasoo ay ka xoogsadaan maadhaan yarayn.
Geesta kale, guyaashii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay baaniyaalada ku daaban dalalka ay colka yihiin dowladaha Bariga Dhexe, gaar ahaana xukuumadda dooxatada oo u toogahaysa inay hundoogaato waxa ay huursanayaan dalalka Khaliijka oo dheecaan wadaag laha duulka wareematadu u tunka sheegato ee Bariga Dhexe. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Haddii aynu isu jimbacno sida tan iyo ceelka Garoowe, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cismaan Garaash oo maanta gadiidkii warqad ku soo maguujiyey meelaha ay dadku qalaadubaan ayaa ku tawaawacay in lagaga golroonaaday siyaasaddii maamulkii uu ku daabnaan jiray iyo weliba tii uu ka tirsanaa ee Siciid Cabdilaahi Deni. Duqan oo laga toocsaday taladii iyo dhammaan arrimihii ku oologa lahaa 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbaante ku matali doona maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in laga hardafay, isla jeerkaasna uu arrintiisa gacantugaaleeyey ama kala wareegay ninka qowlalada ka xumbeeya ee Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Cismaan Garaash oo laga hoos qaadi waayey halaahalkii tawaawicii, duraamashadii, docogaysigii iyo xaduurkii uu Siciid Cabdilaahi Deni ula tegey ayaa sheegay inay reerkiisu iskaga baxeen kasii mid ahaanshihii maamulka Puntland, islamarkaana ay iimaansan doonaan maamulka cantadabka ah ee laga malaq booriyey magaalada Laascaanood. Wuxuu bitiyey inuu raacay hadalkii afgabaadsiga ahaa ee ay garaadadu ciyoon iskaga furfureen duulkii ku dikaday ee Jamaahiir la yidhi. Wuxuu sheegay inaanay Puntland waxba ugu laabna in beelaha Dhulbahante, sidaa awgeedna ay geediga u lalabi doonaan goonyaha magaalada Laascaanood. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in Axmed Karaash looga dhaarmaray toddoba xildhibaan oo uu si gaar ah u doonayey, kuwaasoo la siiyey ama taladooda loo dhiibay garaadka guud ee Showgaadhyahan Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamed Garaad Salebaan, taasoo keentay inuu Axmed Karaash cadho ka ledi waayo, islamarkaana uu maanta af labadii yeedho. In la wadi jirayba, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u toogahaya inuu wambarka ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland ku dhuyuuciyo siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo in dhowaalaba u macalhayey, isla jeerkaasna ku taageerayay hadalkii uu ku baanayey Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa inuu isagu xareeyey gobolka Sool. Ina Dowdar ayaa ka difaacay Siciid Cabdilaahi Deni eeda la daba qaaday oo uga yimi beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ka wisiisiyey ama cadho iyo dhirif ka muujiyey inuu Siciid Cabdilaahi Deni Dhulbaante ka saaray ciidamadii Somaliland ee gowdidii jiray Gooja Cadde. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Deni iyo Axmed Karaash ayaa la sheegayaa inay marayso circiraad, iyada oo aan ilaa hadda loo helin maare iyo daaqad la isugu soo muqaynayo labada nin ee kala ufooday. Axmed Karaash ayaa la naawilayaa inuu isu soo dhigo sida tan iyo bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kaga biiri doono goor xeedha iyo fadhaal kala dhaceen maamulkii laga madhoodheeyey bariga magaalada Laascaanood.
Dowladda federaalku markay tidhi inay SSC gaar u taagan tahay, waxay ma buuxiso shuruudaha laba gobol iyo badh, laba gobol ama laba gobol iyo badh ugu yaraan. Maamulka hadda jira oo Firdhiyo hogaaminayo, waxyaabaha loo xilsaaray waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo xasilinta iyo inay shirweyne qabtaan aayaha lagaga tashanayo. Ma aanay qabanin. Doorashada Puntland baa soo gaadhay, gogasha garaadku fideyna waa maqlaynay. Puntlandna hadda doorashay ku jirtaayo shir labaad ma geli karto haddeer, waqtigu saamixi maayo haddeer in shir la galo oo dabeedna laga hadlo kala gurasho iyo muxuu ahaay siyaasiyiintii arrintan isku maandhaafay iyo isimadii in laga hadlo haddeer. Waxaan qabaa hadday gogolo imanayso, waxay noqon doontaa mar inta labada sano aanay dhammaanin, laba in marka doorashada Puntland ay dhammaato kadib in arrintaa la abaabuli karo.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.